Idinka dejin lahaa anaa soo dhisaayo dowlad Yemen oo xoog leh, dowlad Soomaaliya oo xoog leh, dowlad Suudaan oo xoog leh. Kala jarjarkan inaan joojino oo aan soo dhisno.
Waay Corneyle, haddaan u noqonno arrinta Turkiya iyo Israa'iil, xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Turkiya, ma arkayse, macnihii dayax gacmeed ay rabtay inay ka dirsato Soomaaliya, Israa'iilna ay taasi diidan tahay, oo ma arkayse Great Middle East marka loo fiiriyana Turkiya ay ku xisaabtamaysa, Israa'iil ay ku xisaabtamaysa Turkiya in la burburiyo. Marka si Turkiya dib loogu dhigo aqoonsiga Israa'iil ay iska soo jartay Somaliland, waana aqoonsaday ay leedahay, Maraykankaa soo diray si, ma arkayse, macnihii saldhig ay uga samaysato Israa'iil Somaliland. Haddii Turkiya ay isku dayo qalab in, ma arkayse, uu ku xidho Soomaaliya, uu rabo in satellite uu ka diro, in ay ku dhufato oo duqayso. Ma kuu muuqata adiga aqoonsiga sababta uu ku yimaada inay taasi tahay? Xasanna uu og yahay, laakiin uu isyeelyeelayo, shacabka aan u sheegaynin.
Si istiraatiijiyada meeshaan wax kasta heshiiskay ku imaanaya, heshiiskay ku imaanayaan waxaa ka mid ah Turkiya. Waa kuu sheegay, Turkiya ila dhaqaale iyo ila istiraatiiji satellite. Waxaana Turkiya ma ka hor imaanayso arrimaha Maraykanka oo rabo, mana ka hor imaan karto, mana ka hor imaan karto waqtil xaadirkeeda. Meeshan waxa keliya laysku gulgulayo waxa waaye cadkayga ii dhaaf, cadkaaga aan kuu dhaafo, gobolkaaga gooso, gobolkayga aan gooso. Turkiya hadda waa ku wada nool yihiin. Turkiya hadda wax ka qaadaya Israa'iil. Turkiya waxaa lagu dagaalaya hadda Suuriya. Turkiya waxay raacsan tahay dowladda Suuriya. Israa'iil waxay raacsan tahay PKK-ga, Kurdida hadda dagaalamayso, ka dagaalamayso Suuriya, Xalab dhan eberleskiyo dhigoyo. Marka Turkiga awood ma u leeyahay waaye inuu la dagaalo Maraykanka waqtil xaadirka? Maya. Haddii ay noqoto in Turkiya loo tashtana, macnaha waxa waaye Turkiya waxay noqonaysaa balcan baacuri, gudaha laga qasaa Turkiya. PKK dib loogu soo celinaa Turkiya, waxaa laga goynaa Akraada. Haddii Suuriya lagu guulaysa in Akraada la gooyo, waatan Sacuudiga oo hadda ka dagaalamayo gacansaar u yihiin Turkiga iyo Sacuudiga. Turkiga iyo Sacuudiga waxaa gacansaar laysaga dhigay nabadgelyada Israa'iil iyo badbaadinteeda. Israa'iil hadda ma dhammayn doontaa arrintan Gaza oo tii Sacuudiga ma loo fulin doonaa, oo ah in dowlad gacanku oo rimis ah la sameeyo? Haddii taas la sameeyo, Turkiya maca salaam waa ku daysay. Iiraan waa khasantahay, waa ujeeda wax ka socda Iiraan, waa fidooya sheekadan oo maxay ahaydeen banaanbaxyada ilaa Asfahaan oo gaaray. Marka haddii banaanbaxyadan ay sii socoto, Muusaadka u fiirsa, hadda xalay internetka caadiga waa la gooyey, laakiin maanta Elon Musk maxaa u furay? Starlink oo furay. Starlink maxaa loo furay? CIA da iyo Muusaadka Israa'iil dadka u jooga meesha inaysan ka go'in communicationka automatic oo furay ninka Elon Musk la dhahay. Starlink internet caadi ma aha, waa isla markii waa la furay. Hadda communicationka waa socdaa. Taasaa keentay maanta inay sii firo. Xaaray ku fadhisaa Iiraan, Iiraan xaaray ku fadhisaa, wiilka shaaha la diyaarinaya. Marka Turkiya Soomaali jacayl ma u dagaalamayso, Israa'iilna inay ka hor timaado ma u dagaalamayso. Turkiya waxay u dagaalamaysaa waxaan rabo male dhaafaa. Yani Turkiya iyo Israa'iil heshiisaa ka dhexeeya, ganacsi oo 70 billion ka dhexeeyo. Turkiya safaaradda Israa'iil waa ka furan tahay, safaaradda Turkiya Israa'iil waa ka furan tahay, wax kala eriyey ma laha. Meeshan waxaa la diidan yahay keliya waxa waaye kala go'go'a inuusan dhicin. Africa 63da ilaa hadda laba dowla Afrikaana go'day bes oo dagaal dheer galay, waa South Sudan iyo Eritrea. Wax kaloo la gooyey ma aqaanano. Laakiin hadda Soomaaliya noqoto, Soomaaliya noqoto, Soomaaliya dowlad ma laga dhiga? Sacuudiga waxa ballanqaaday iyo Qatar iyo Turkiyada nafteeda inay ka dhisaayaan dowlad xoog leh, including Arsenal. Taasaa keentay maanta Xasan inuu la soo degto Al-Shabaab, leanna Al-Shabaab waan waan culusa u socoto. Nimanka Xuutiyiinta waan waan cusubaa la socotay maca Sacuudiga. Xuutiyiinta iyo Sacuudiga haddii Iiraan saan loo qaso la dhameeyo, Xuutiyiintu waa tabarbeelayaan, waa ku khasbanaanayaan markii inay waanwaantaas galaan, ay noqdaan xisbi siyaasi ah oo ka mid ah Yemen. Yemen marka halkii dowladda lagu soo celinaa. Soomaaliya maano Sheekh Shariif iyo qoladan mucaaradka iyagana maxaa including Arsenal, ayagana waxay noqonayaan hal dowlad xoog leh oon lishahahadsan doonin.
Waa lagu heshiina marka adi xagga fadhiiso, ani intaan fadhiisanaa, adi intaan fadhiisanay, ani intaan fadhiisanaa. Somaliland wax la dhahayo ma jirayso, Soomaalidii horaa lasoo celina. Turkiga marka waxa waaye
Khudbadiisii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dareemayna sooman markuu leeyahay maamulka hala ballaariyo, waa ogolnahay, wax walbaan ku bixinaynaa intay ka dhacday, ma arkayse macnihii, laakiin kala tag maya markuu leeyahay, ma arkayse xaqiiqada meeshay u socoto uu og yahay sooman Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markii hore macnihii suuqan uu ka soo darsan maagay oo dhaqaalo macnihii ka hel uu is yidhi carruurta Falastiin in la keeno Soomaaliya, macnihii waxaan waa wax ma arkayse markii hore uu faraha la galay inuu irireeyo.
Waxaas dhan eeyaa cunay, waxaas dhan eeyaa cunay. Ismaaciil Cumar Geele xataa eeyaa cunay. Ismaaciil Cumar Geele asaga waa ninka u horeeya la cuni doono. Asiyasaas alfoora waay, asiyaasa alfoorka doonta ma soo koraa oo waddanka ma furfuraa mayay noqotay mahan oo tii Venezuela u dambeynaysa. Daraad waxaa joogay Ethiopia wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, wuxuu la shiray madaxda Itoobiyaanka. Shirkii dhan waxaa fashiliyey weerarkan Cadan oo Sacuudiga qaaday. Weerarkan Cadan oo Sacuudiga qaaday wuxuu keenay marka in qolada Imaaraadka la erida. Hadduu meesha ku dagaalami lahay ninkaas, Imaaraadka maalgelin lahaayeen oo askartii oo sii wadi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin cararkan oo carar wuxuu keenay in qoladii koonfurta dhan ay is wada dhiibaan. Imaaraadka waa loo dhigay ninkaas, xataa waa loo deeyey iyadoo la dili karay ninkaas, leanna markuu Berber gaaray teleefonkiisa xataa waa la duubay, cidoo la hadlay sarkaalka Imaaraadka oo la hadlaya xataa teleefonkiisa waa loo duubay. Imaaraadka waa lagu geliyey ninkan inay orodsiiyaan oo Xasan Sheekh loo maro, xagga loo maro. Ninkaas waa dili karta Sacuudiga. Sacuudiga waa ujeedi doonta uu raacayay, meeshuu ka baxayo, meesha uu aadayo. Markuu Berbere ka degay teleefonka u diray xataa waa la duubay. Communication ka dhex maray asiga Abujilaan, Abujilaal nin la dhahayo askar Imaaraati ah oo ahaa kuwii oo Gaza dadka xasuuqayay reer Gaza. Waa la qoray, sheekadoo dhan waa duuban tahay. Imaaraadka waa loo dayay si loogu caddeeyay Imaaraadka inuu ahaa ninka khaska ka waday Geeska Afrika iyo gacankan Cadmeed, waana ku caddaatay Imaaraadka afkiyaa juuq la gabay. Hadda Etoobiya doontay ka boodi markay aragtay waxaan soo socdo, Imaaraadkay doonta aaga boodiyey. Etoobiya dadkeeda dhinac ka soo raacday. Israel ictiraafkan ay ictiraaftay xataa bambo oy socotay waayo, laakiin Israel hadda ma ku khasbanaan doontaa tallaabadan oo Gaza inay ogolaato, inay Falastiin dowla u ogolaato? Waa ku khasbanaan doontaa, waayo Israel waxaa u muhiim ah inay Sacuudi usoo gasho. Sacuudi haddaysan usoo gelin Israel ay ku adkaysato mowqifka ay taagan tahay, macnaha Turkiya, Bakistan, waxay ahayd Sacuudiga, Masar oo kala jabsan weli nus iyo nus nusna xaggaan raacsan, nusna intaan raacsan. Militariga Masar hadda dhexdooda dhibaato ka taagan tahay. Nusna waxay leeyihiin anugu hanaga reebin doontan Sacuudiga anaan korno. Imaaraadku waa banjare, Qatar iyo Sacuudiga hanaga reebin iyo Turkiga, leanna waxa amniga qowmigani wuxuu ku dhisan yahay inaan dadkaas raacno, leanna garabaan ka helna. Indonesia ku dar, Shiineeska ku dar, Ruushka ku dar. Saan kuu sheegay waa bishaan wax badanaa qabsan, sagaalkan beri hadda lasoo dhaafay, bishaan wax badanaa toosaaya ama si fiican ay u khasmaysaa kubadda. Xasan Sheekh waa ogaaday marka Al-Shabaab in lala heshiinayo waan u socoto oo Arsenal. Weligiis ma tegin masaajidkaas, maanta le maxaa geeyey? Weligiis ma tegin masaajidka Bakaaraha ku yaala. Asaga iyo kooxdiisa safka hore fadhiya, asaga, Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiqaadir Jaamac, kii oo dharka booliiska masaajidka soo galay, muxuu ahaa wiilkan yar Dayano, Colombiyaankii oo loo diray Alfashirna ebera laga soo dhigo. Imaaraadka lacagti waa laga gooyey. Imaaraadka Maraykanka ku taagsan hadda, lanna Imaaraadka bro Ingiriis oo ahay, Ingiriiska iyo Maraykanka wax dhex maray waa ujeedaa. Marka adduunkii waa isdabarogooya, lanna kelmadda khatarta ah oo xali markii la weydiiyey Venezuela dagaalka lama ku qaaday, Donald Trump wuxuu yidhi maya, intaasay ku eg tahay, waa laga yaabaa Cuba inaan tallaabo u qaadno. Ko qabiil la dhahaayana Ibo oo Nigerian ah, ayagana uu gurbaantumanayo inay Nigeria ka go'aan. Taasaa keentay Trump inuu yidhaaha Nigeria hadday ay eda beelan waysay waa weerara. Qabiilkaasoo rabaa inuu haddana Nigeria laba dowlo laga dhigo. Marka Africa waxay diidan tahay waxa waaye Somaliland meel xunay kusoo dhacday iyo wakti xun, ayadoo adduunka dhan diiday in wax kale la gooyo, dowlad kale la gooyo. Somaliland marka bannaankay soo joogsatay. Xasan Sheekh bannaankoo dhigay, Xasan Sheekh asna bannaankoo joogay. Waa ogyahay Xasan Sheekh inuusan soo noqonaynin. Xasan Sheekh maanta waxa ugu tegay Al-Shabaab waxa waaye niman yahow waa socotiine, ha hilmaamina aniga abaalkayga hore ha hilmaamina.
Laakiin Xasan Sheekh inuu madaxweyne kusoo noqdo habeenkii xalata waa sii kooxdiisaba waa dhammaatay. Tuuganimo waa lagu caddeeyey, musuqmaasuq waa lagu caddeeyey, dhibaato kasta waa lagu caddeeyey. Shiineyska maanta dib oo u gurtay oo isagaaba amnigiisa loo soo galay. Ethiopia, Shiineyska, Maraykanka iyo dhexday ku dhintay, lan Ethiopia maalgeshiga ugu badan Shiineyskaa geshtay, wadooyin iyo wadooyinka tareenada waxaa dhan Shiineyskaa u dhisay. Deyn intaas la egoo ku leeyahay ma haye, mana iska bixin karo. Marka Ethiopia waa ku khasban yahay Shiineyska, Turkiya, Sacuudiga ma israacsan yihiin haa Donald Trump.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.